Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaharaadkii ugu khasaaraha badnaa abid ee Somaliland soo mara oo maanta ka dhacay gobolkii Togdheer, kaas oo hanti iyo dhaqaale, maal, gaadiid iyo waxyaabo badani ku burbureen, dadna nafahoodiiba ku waayeen. Bal haddaba waxa weeye, inteynaan qodobkaa isdul taagin iyo qodobo kaleba, cidda mas-uuliyiinta maanta ka hadashay iyo ciddii maxaa sheegay mudaharaadka kala dareerisay, bal waxaan jeclay inaad aragtida igula wadaagto commentiga. Sidoo kale waxa weeye gadoodka dhallinyarada waxyaabihii uu ka dhashay ayaynu kasoo bilaabaynaa. Share garee barnaamijkan, aragtidaadana commentiga igula wadaag, subscribe tahay iga ilaawi. Waayahay, ugu horreyn khasaarehii ka dhashay maanta mudaharaadka ka dhacay gobolka Togdheer muxuu yahay khasaarahaasi? Horta waxa weeye hantidii dowladda, xafiisyadii oo gebi ahaanba maanta wax meel dowladi leedahayba aanay shaqaynayn, halkaasoo weliba agabkii yaallay dibadda looga soo gurtay, wax la qaatay iyo wax la burburiyey buu noqday. Waxaa kale oo jirta isla gelinkii dambe dad nafahoodii ku waayey, halkaasoo hal qof xaqiiqo loo hayo, balse laakiin dadku laba sheegayaan iyo dhaawacyo fudfudud. Waayahay, mas-uuliyiin heer gobola ayaa ka hadashay oo la hadashay dhallinyaradii, laakiin waxba kumay damin. Bal waxaynu isu taagaynaa muuqaal ahaan aan idinku tusayaa. Halkan waxaad arkaysaan Ramaax. Ramaax ayaa dhex yimid dadkii oo la hadlay. Bal markaa dhallinyaradii siday u aqbashay, si farxad leh ayay u aqbashay. Goortaasina waxay ahayd goor maalin weyntii maanta. Bal waynu isla eegaynaa.
Maxaabiista sii daynaya
Waayahay, halkaa haddaynu kaga nimaadno guddoomiyihii gobolka Togdheer ama badhasaabkii, waxa weeye dhallinyaradii wuu la hadlay. Xafiisyada dowladda dadka u daatayna ha ka soo baxaan, wax la xidhxidhay, wax la sii deynayo maxaabiistina ma jiraan buu yidhi. Waxa weeye way ixtiraameen hadalkii maxaa sheegayey guddoomiyaha, balse laakiin maxaa ka dhacay? Gelinkii dambe ayay sii siraadatayba. Booliska isaga lamaba arki karaba, way gebigiisiiba baabuurtay kala degeen. War reer Burco waa ka yaabay, 24 saacadood bay wax ku bedelaan, waan maqli jiray se laakiin maantaan arkayba. Waxa weeye booliskii waa militarigii baa loo yeedhay, militarigii baa yimi. Militarigii markuu yimi, meeshii mudaharaadka ahayd dabaaldeg bay isu bedeshayba, sacab bay kusoo dhaweeyeen, waa la isdhex galay, waa lala hadlay dhallinyaradii. Horta militarigii baa kala dareeriyey. Waxa weeye laakiin way ku yara dardareen. Eeg, waxna waxa weeye mudaharaadka saxdaa, waxna waa edab darro. Waxyaaba ay ku dardareen way jirtaa, dhulkan ay gubayaan iyo meeshan ay buubayaan iyo dadkan ay caayayaan iyo cayayahan isdaba jooggaa ee dadka dee magaranaysaa, iyo qof walba dee inbuu wax ka arkaa. Waxa weeye horta dhinaca loo jihaysanayo waxa laga mudaharaadayo inuu qofku marka hore shakhsiyan garto ayaa wacan. Waxaan arkayay hablo aflagaadeynaya madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ama maxaa sheegay qabiil, waanu ka xaal siinaynaa. Waxa weeye marka hore cidda ku dhawaaqday, dadka qaar baa haddii la weydiiyo layaha maxaa laga mudaharaadaya, yaa yidhi arrinkaa, aan meel u jiheeyaan garanay. Hadalkaa maxaabiista waa la sii deynayaa, badha saabkuna uu sheegay inaan waxba la sii deynayn, way jirtay oo mas-uuliyiinta heer qaran bay ka soo yeedhay, ugu horreeya Saleebaan Maxamuud Aadan, waana wax waaqic ah oo hore u dhacday. Dee dadkanina waxa weeye waxay ka guduudeen waa waxaa iyo wax lamida iyo maxaa sheegaye waxyaabo kaloo iyagana dee lasii barobagandaynayo. Waxa weeye horta marka hore mas-uuliyiinta heer qaran inay caawa hadasho waa la sugayaa, oo waxa weeye dadkii mudaharaadayay ay u jidayso waxyaabahani ciddii ka timi, oo iyaga laftigooda ay raaligelin ka bixiyaan. Dee ile way yidhaaheenoo Saleebaan Maxamuud Aadan baa caddayn loo hayaa, waanay yidhaaheen. Dee bal marka waxa weeye horta inay caawa hadlaan ayaa laga sugayaa, oo waxa weeye dadka maanta aabbayaashood xidhan yahay, walaaladood xidhan yihiin, dadkii u xidhxidhnaa waa la sii deynayaa, waddo loo sameeyo. Waxba ma jiraan. Mas-uuliyiinta heer gobol dee waxay sheegtay, guddoomiyaha maxkamadda iyo maxaa sheegayey barasaabkii gobolka u hadlay, waxay sheegeen in aan waxaasi been yihiin, waxaan wax la sii deynayo bilaa shuruud aanay jirin. Cidina odhanaya been layda dhex marani, been inaanay ahayn dadku waa arkaan dee. Waa mas-uuliyiintii heer qaran ayaa tidhi oo laga hayaa.
Marka la iswedweydiiye, la borobagandheeye, la isdhex mariyena, cid mas-uuliyiinoo ka hadashay oo heer qaranay may jirin oo yidhi waxaasi waxba kama jiraan. Sababtu tahay marka xagga dowladda waxyaaba ka yimaadaan, dee dowladdii la isburin maysa, lama odhan karo waa been. Dadkan mudaharaadaya wixii lagu qancin lahaa waxa weeye hadalkaasi ciddii uu ka soo yeedhay iyo meeshuu ka yimi annagay ahayd, laakiin waxbaa iska bedelay oo laguma heshiin arrinkaa, ama maxaa sheegay waxba kama jiraan, oo dib baa qalinka loogu duugay in aan cidna la sii dayn bilaa shuruud. Waa laga sugayaa. Dhallinyaradana mid baan leeyahay heer gobol ee mudaharaadaysa, iyagoo labada daamoodba markii hore mudaharaaday, haddana gelinkii dambe arrimo yar edabdaraa oo aan arkayey oo maxaa sheegay qabaa'il cay iyo madaxweyne cay, maxaa sheegayay iyo waxyaabo magacyo lagu qorqorayay laamiyada. Waxa weeye waxna dee waa mudaharaad, waxna waa kibir weeye. Kibirka cidina kaa yeeli mayso. Haddaad hadhow dhimatana dee waxa weeye ama uu ninka booliska ee aad dhagaxa la dhacaysa le waanu arkayni waxabad kugu ridana, waxa weeye hebel baa la dilay, waxa la dilay waxa weeye waa la midabaynayaa, reer hebel weeyaan, dee waa iska garanaya wixii la odhan jiray baa la odhanayaa. War bal aragtidiina commentiga igula wadaaga. Ciyaalka dhallinyaradana waxaan leenahay markii hore si fiican baa u mudaharaadeen, waa tii laydinka filayey, waa tii Burco lagu yaqaanay 24 saacadood inay gudahooda wax kaga bedeli karaan wax kasta. Laakiin ha ku dardarina oo kibir ha ku darina, oo hadhow marka cidi inaga dhimatana madaxweynuhu reer hebel buu ahaa iyo madaxweynahaa laayey, ila wax kale ma nidhaahne iyo waxaasaanu arkayni. Ciidanka boolisku cid walba waa leeyahay. Marka aad xanuujisa dhagax la dhacday baabuurtiisa gubto, waxa weeye isbeddel baa imanaya. Waxaa jira haddaba halkan gaadiid la gubay iyo dadkaa dhintay. Gaadiidka laba gaadiida baa sida xaqiiqada naloo sheegay. Labadaa gaadiidka midna nin shacabaa lahaa, midna dowladdaa lahayd. Waxaa kaloo jira dhammaan dowladda xafiisyadeedii, hadday tahay wasaaradaha iyo dowladdii hoose, oo burbur iyo qalabkii maxaa sheegayay oo dibadda loo soo guray, wixii la qaadan karayay la qaaday bay la tahay, ayaa iyaduna jirta. Khasaare maanta aada u baaxad weyn baa yimi oo naf iyo maalba leh. Waxaa kaloo jirta horta suuqyada waa laga xadiday, laakiin waxyaabo isu socodkii gaadiidka, xafiisyadii dowladda oo la xidhay, ganacsiyadii waaweynaa oo la xidhay, iyo laamiyadii naylagu caawiyey oo la gubay. Ma laami baanu samaysan karayna? Kanba waa naylagu caawiyey, Carabba ayaa inta ugu badan naga bixisae. 40 sano laamigii Shiinuhu dhisay baa inoogu dubaysay. Haynaga waalina. Mudaharaad waa mudaharaad, wixii aad ka mudaharaadeen iyo sidaa u mudaharaadeen sax bay ahayd. Waxyaabaha iga qosliyana waxaa ka mid ahayd markii militariga shacabka kusoo dhaweeyeen oo dee meeshaba xaflad bay isu bedeshayba. Waar waan idin salaamayaa dhammaantiin, dadka ila aragtida iyo kuwa aan ila aragtida ahaynba, dhammaantiin kusoo qoro commentiga aragtidiina. Dee waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, waa habeen Jimca, nabiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.